Haddana
Marka ay furta dadka maxaa ii furay, maxaa u qari weyday? Waa furay gabadha.
Sigaarka laakiin Horaa u sheegtay, hadda maaha, horey baa u sheegtay. Hadda kahor baa tiri sigaar buu gacanta iga dhejiyay, anoona kaaga dhejin, saasaa dhahay.
Maya, aniga horta waa dhib badanahay, waa dhib badanahay. Ninka dambe i guursan yahay, maxaa qaldan? Way problem waa igu
Ee adigaba naagta dambe oo aan guursan doonaaba ii ballamisee, waa ii ballamisee.
Maya, waxay dhoosaa, maya, waxay dhoosaa ninka dambe uu ku guursan doono inuu loo biri kula joodo maara kuma haysanayo, because anigaa nafta ii teentaa i tiri maana waa igu diroosaa.
Fiiri, runtaan kuu sheego style, runtaan kuu sheego style, runtaan kuu sheegayaa maanta style. Adiga wallaahi bilaahi tullaahiya 3 bilood baa kula noolaa. Saddexdaa bilood aan kula noolaa dulqaad iyo ixtiraam iyo qadarin aan kuu hayo baa kugula noolaa, waa kuu dulqaadanaya, waa is adkeynaya. Laakiin istaahil, waxaa rabtaa taadu inay socoto, waxaa rabtaa in adiga bes lagu dhegeysto oo aad tiraahdo aniga bes i dhegeyso ya. Yacni waxaa u dhaqmaysaa qaab dictatornimo ah, mana qurux badna. Waxaa qurux badan qofka hadduu ku ixtiraamo oo kaa xishoodo inaa adigana aa ixtiraamto, aa ka xishooto, ma qurux badna. Hadda fiiri, waxyaabo badan waxaa jira aan kaaga tanaasulay aniga. Haddana fiiri, wixii aan kaaga tanaasulayay anaa dib iigu soo laabanayaan. Tusaale, hadda adoo lagu qabo mar waa sax, waa tii inta aan maqnaa banaanka aan ku maqnaa, waa tii aad taleefon sariirtii inaga dhexaysay, waa taa nin intaa soo saarsatay aad ku kor shukaansatay, sax? Ma aanan joogin, ma ogeyn.
Yaa Horreeye, yaa horreeye?
Ee, ma ogeyn.
Adi naftartaada soo naag ma soo saaran?
Ma soo saarsan anigana.
Waatan codta waa duuban yahay in adeer na waa laygu dhe maanta waatan teyda ay haysatay inta tiri ee ku tiri in adeer anaa naag ma jarteen oo kuu joodo gabadha ku dhehaysa aawe. Lamiis aawe.
No, fiiri, Markaa ka bax, markaa ka bax.
Aawe Lamiis.
Markaa ka bax, markaas anugu lama sheekaysan, laakiin adigu waa caada ula sheekaysana mogta. Okay, waa kaaga digay.
Lama sheetaysan, lama sheetaysan. Lama sheetaysan, ani lama sheetaysan. Adiga naftirtaada maxaa dhahay, naag baa soo qabsatay, cabaaraa la hadashay, kushiinta la aaday reerta. Marka waxay ii soo qoreen naag buu shitaansanaya lamiis hambalyo. Anna dee waa damiiraan leen nintaadii oo gurigaada aad la joogtid oo farxad. Fiiri, ilaa horta fiiri abo, horta fiiri, midaa ku sheega rashko. Aniga intee taaga imaada isku magaalo maa degan, adoo Ilaahay ka cabsaa walaa taas.
Marwa.
Maya.
Ay,
Maya, taas waa ku fikiri weyde. Isku magaalo maa deganna, Ilaahay adoo ka baqayda.
May, ka soco.
Boorsaale inaan boorso jiita le wacaya, fiiriya, isku magaalo ma degin. Boorsadeeda kuu soo jiidaya, waa ku imaanaya, waayo ani miila joogi karti, taamaa deganaa mogta, miila joogi karin, ani taamaa deganaa. Adigaan boorsadeeda kuusoo jida tiri kuu imaan jiray, dee adiga aan kuu imaan jiray baa marta waa i dareemi weyde. Qofta hadduu marti ku yahay uu kuu yimid, waxaa la fiiriyaa meeshuu taaga yimid, tariinta kuu soo raacay, inuu adiga qoftan kuu yimid marti kuu yaha la fiiriyaa. Kawar. Hadda ma xasuusataa habeenaa hotel kireysanayn? Ma xasuusataa magaaladaada dhexdeeda tadhac magaaladaada dhexdeeda, adi magaaladaada habeenaa hotel kireysanaynay oo naagta cadaanta ah wax yar Ingiriis kula hadasha, tafayda lacagta dhiib intay i tiri, wax kalaa wadataa intaa ku cabin gabadhii dhehaysa hata maseeraa. Ma xasuustaa? Adiga horta maad shukaansan, laakiin waa la hadlaysa bas ma ilaa ani luuqada ma aqaan. Gabadha maxaa ugu qoslay? Waa la hadlaysaa, waayo iskugu qoslaysiin baa ku dhadan lacagta iyo waxbisay mogta. Markaas marka waa taa isdagaalnaa, ismururnay. Adiga waa taa dhaad waa baxaya ama magaaladeeda aada hotel taxta iiga tegi rabta, gurigaada aada rabta, ma tutuutuudinoo inta taale ku dhaal markuu soo kuuma soo boodin qoftaadi. Waayo waxaa xasuustay magaaladeeda markaa joogto, magaaladeeda markaa imaado soo kuulama heshiiyo. Magaaladeeda markaa imaado haddaa kugu dhaxataa soo taama roon ada kulma, waayo waxaa ogahay marti inaa ii tahay. Mar qofka hadduu marti ku yimaado oo dartaad tahay baawur usoo raaco, waa la xushmeeyaa, xataa hadduu kaa qaldan yahay. Iska raali naqaal lahaa adoo og inuu kaa qaldan yahay ujeedid, waa marti oo qofka kuu yaamo magaalo boorso kuu soo jiito, magaalo badan oo kuusoo jeexa dartaa jaceyl oo kuu qabo. Haddaa ku neceb ama ku imaana, boorsaan kuusoo jiidi jir. Hadda meel walba boorso jiidataa lay bixiyey, ma fahant? Adiga dartaa kawar. Marka aniga saasaa kuu jeclaa, adiga waa ifahmi weyday, dumaraan istahay xaaladaha ku jiray ee adig markaa iga xanaajisana nimanka soo qabsadaa. Nimantana dee waa wax hadal eh, laakiin dee waxa oo dee intaan la seexday ama aan la tunta ma ahayn ama dubal dhaaf aan sameey. Ninta raggaa wuxuu ka xanaaqaa naagtiisa markay nin dubal dhaaf la samaysa ama la seexato ama dee u tagtay isla joogaan. Laakiin markii dee wadahadal caadi adoo i qabo, haddaan nin kale iska soo qabto oo haye walaal xaaladii war aan dhaho, waxaas wax ku jaban ani ahaanteeda ma ahan rashko. Laakiin rashko boo dadkan wa isku dirtooda qaadata, adaadna i jecleen, ma fahan? Qofta hadduu ku jecleena dee ficil maba weynayo. Wax walba qalad yar aa samaysa xataa wax weyn u arkaa qofta hadduuna ku rabin oo hore u socod ahayn, xataa dulqaad lahayn. Adi naftirtaada wixii xun waa iga ilaalin lahayd. Waxaa idhi nin ha soo qaban, anna naag ma soo qabanayo, waa ku heshiila. Waayo adiga naagihii waa soo qabsanaya, anna nimanaa ii diiday. Adig damiirtaa leedaha, aniga lahaay amba damiir baa lee, naagta nafteed damiiray leedahay, ma fahanta rashka?
Marta haddana calafaa dhammaaday. Ani dalaaqada walaa habeen dhaweed u dambeysa markaa igu furto waa naxay. Markaa qoraalka ii soo qortay intaadna isoo wicin, walaahi been muxuu sheegay, Ilaahay kaa badbaadiyo. Intaadna isoo wicin bartaasaa qararac ka dhahay. Taas furiintii dalaaqadii u dambeysay ahayd. Anigana dee waxaa u bartay ramaati ramaati, dad tiri qof tarabtayga taagan saaxiibaa u bartay. Uma bar cidladaanaa nacay, ma fahantay? Qof inaa cidladaa nacay. Waxaa u bartay lamaane iyo nin iqabo iyo dee saaxiib, nin saaxiib ii noqon karo, walaal ii noqon karo, lamaane ii noqon karo. Haddaa qaldama xataa si tartiib waa qaldantaa i dhihi karo. Haddii oo asaga laakiin i jecel oona si kasta wax kastoo dhaco iga tegeyni oo iga tegeyni, dee wax kastoo dhaco dalaaq furinteena aan u fureyni. Furinta ku adagyaa macnaha si tala hadduu rabo iga jaro. Haddaana hadduu waxyaalo u taxanaaqay igu arta nintaas hadaltaa iga jarta asoo i qabo ha igu inqaabo, laakiin oo i furin. Furintu ma fiicno, waayo furinta haddaa isfurno dad muslimaana hadhow jaanisaas kugu soo noqono ma lahaanayna. Dee labadeena haddii qof qof wax jecel yahay jaanisoo kusoo laabtay qoftii male ilaa furiin baaba dhexdeeda yaale. Dad muslimaana moogta annaga. Ilaahay baa tabaqan hadhow aakhiraa nolo haystaa ma hadaa isku soo laabano. Marka walaahi waa aniga walaahi bilaa talaaya ma ku qanacsaneen walaahi. Laba dalaaqo hore ay igu furta tama nixisa xalay midda u dambeysa aan uga nax walaahi midda u dambeysa waa tanax horta ilaa intaasaa qaracay dhahday because waxaa ogaa inay jaanis ugu dambeeyey ahayd. Hadda dhib mala walaalkay, mafahanta, waxba kuuma qabo. Ilaahay anigana maaragtay, adigana Ilaahay naag fiican ha kuu sahlo, naagaa isfahmaysiin, naagaa isku waaraysiin. Anigana dee sidoo kale, laakiin anaa hadda waxaa tiri oo rabaa inaa meherkeyga ii yaryarayso, xataa saa ku bixi karta aad ku bixiso, 100 ha noqoto hadday rabto, 50 euro ha noqoto, adi saa ku bixi karta ku bixi, ada awoodaada ku dhibaayo wiil walaalkay hataa. Laakiin meherta waa xaq lagu leeyahay inaa ay furto oo ay dhaqan weydo iyo meher inaa meher naag ku tee darta ani ma rabin.
Diyaar waaye. Maxaa kale?
Haa, saas.
Meherkaaga diyaar bes, meherkaaga diyaar waaye insha Allah. Waa kula soo hadlayaa, Snapkaan iskala soo hadlaynaa. Meherkaagana meel dukaana baan kuu dhigi doonaa si sharaf leh.
Maya, Snapka igu sheeg meesha ii dhigay Snapka.
Haye, Snapka haye insha Allah. Marka ugu horeysa oo hadda mushaharku iisoo dhaco ilaa jimcada meelahaas waa kula soo hadlayaa. Waxaan kuleeyahay halkaasaan kuu dhigayaa, ma fahanti? Ma fahanti? Adigana iska daa buuqa, stresska iska daa, tartiibtaada noloshaada jawi degan ku noolow.
Maya walaal, adaa is hadda fiir, adaa buuq ugu furmana walaal. Hadda fiir, adi wax kasta haddaa isku buuqno, laakiin wax walba adaaba soo afjarab walaal, ma fahanta? Adi
Ha, maya, hadda wax walba way soo afjiran yihiin.
Ani hadda mootaada waxay u dhaha niman ashfaansata qaladaa samaysa. Dee aniga haddaa ashfaan nintii uma tegin dee walaal, nintii uma tegin.
May, taa hadda maba ka hadlayno.
Koodaa kuu xumeynaya, laakiin ninta aniga uma tegin, ma wiilal walaaladee. Dee naagta haddii la qabana macnaha yacni tama dhigino inaa nin la hadli weydo. Ma shutaasanayay nin guurso mana u tagayay, laakiin waa wiil Soomaaliyeed anoo nin kale i qabo waa iskala hadli karaa, wax weyn maaha seetaa walaal. Nin inuu i qabo waa ujeedaa maho, laakiin adiga waa ifahmi weyde mar walba oo qalad yar ah, yani waxaa sameeyaba qalada u arki jirtay. Marka dhib ma lahan, aniga horena waa kuu dhaha, waxaa ku dhahay haddaa isku dhacna furina.
Su'aal ma ku Su'aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa? Hal su-aal ma ku weydiiyaa? Markaa isku dhacno aa xanaaqdo hiidku gaaro, maxaa u tiraahdaa? Daarood Kenya ka guursan jiray, Majeerteen Kenya ka guursan jiray, maxaa u tiraahdaa?
Ee waa iska aniga uqdada ay qabato waxaas dhamano in adeerta hadduu aa lahaa dalaaqooyinka sidaan ma kuu wada day lahayn asnaa ma daran hadduu in adeerta ahaa lahaa saddexda dalaaqo haddaa inaad jecesha og yahay saddexda dalaaqa hal mar kuuma wada day lahayn asnaa ma daran. Saasaa u ciisho banaan, saasaa u dhaha waxaas dhaa ninkan daaroodka waayo waxaan la yaabay markaa hore taa furiintii saddexda dalaaqa mid midaa igu bixisan, mid waana waa xisaabsanaya kow ay labo, midii labaad, midka saddexaad waa ku xisaabinaya, wuxuuna waa saddex ma badno. Markaa isku dhacnaba afta horeyba taa taabo diyaaraaba la taabo waa yaabay.
No, aniga waa og tahay waxyaabaha ku kala tagnay oo aan fiiri waxyaabaha aan ku kala tagnay waa og tahay, anna waa ogahay. Waxyaabaha aan xataa waa wada fariisanay, marar badan baa wada fariisanay, waa wada hadalnay. Waxyaabo badan oo waxaa jira aan miiska wada saaranay, aan isku afgaranay, oo adiga xataa aan ku yidhi waxaas waxaas jooji. Waalidka waa la kaashanay, labadeena keliya xataa maahan, waalidka waa la kaashanay.
Maya. Maya, hal su-aal ma ku weydiiyaa horta?
Weydii.
Isdeji hadda aniga isma qabno.
Aniga hadda isma qabna, naagtaa rabtaa u banaantaa, mafahamta? Isdeji. Ana ninkaa rabaa u banaanahay, isdeji. Hadda keliya lacagtaydii oo mehertaydii aa kaa soo doontay.
Okay, waa diyaar. Topiga dhan haddaa ka baxna ka waran.
Ani midda kale waxaa ogahay, fiiri. Fiiri, ani midda kale waxaa ogahay, mataqaanaa, nin salaada ilaaliya inaad tahay oo meherta aad bixinayso, mogtahay?
Ay, diyaar.
Oo mar walba horta kaas aniga hadda reerto mate daay been bu sheegin, maxaa yeelay ninkaas salaada wuu ilaaliyaa. Haddaa inaa dhegeysa sameeyo, salaada wuu ilaaliyaa mar walbaa dhaabo. Taas waa aragta adoo in badan salaad tukanaya, salaada Ilaahay xiriirtiina naga dhexey waad ilaalisaa horta, taas been maaha. Marka salaadaasaa ilaalisa darteed meherta waa bixinay, ma fahamtid?
May Meherko aniga fiiri, waa og tahay, fiiri, anuu lacag kama hadlo, cuntana kama hadlo, way taqaanaa, sax? Rashka la yidhahdaa.
Ee Lacagta laakiin lacag oo xalaala lagu leeyahay waa ogow.
Hadda waa bixinayaa dee, waa bixinaya. Hadda waa og tahay, fiiri, bishan keliya inta aad iga qabto waa og tahay. Lacag anigu waa diyaar, miiska iga saaran tahay. Markuu mushaharku iisoo dhaco lacag anaa ku siinaya. Maxaa kale? Meherkaaga soo maha? Diyaar haddeer.
Ii yar Yaray.
Fiiri. Soo Soomaali weyn oo fiiri, waxaana daawanaysa 23,000 oo dada, ilaa 500 baana daawanaysaa. Halka waxaa ka caddaynaya Style meherkeeda inaan siin doono si sharafe leh, inaan ku siin doono, ku bixin doono. Stylena inay tahay gabar walaashaya, anmaanuma hayo, iyadana waa taa xumaan iima hayso, waa is hor fadhinaa.
Laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Marka ay furaysay hadda maadaama markaa kusoo qabta abuuq igu furtay, igu tiri haa waxaan kugu furay waa utaa, igu bilowda moota kugu bilowda, igu bilowda. Okay, marka ay furaysay walaal, habeenkii daaqada u dambeysay aan ridaysay, hadda waxaas u tagaa isdhahay dadka daay qaar waxay u dheheen u tagta saa soo weydiiyey, qaarna waxay u dheheen ha u tegin. Marka hadda alxamdulilah waaba ii timid oo anoo ku imaanaaba hadda life ila saarantaa waa ku weydiinaa. Marka waxaan ku weydiiyey, markii habeenkii furintii aan ridaysay, ma niyadaada mid joogta, ma xanaaqa ku riday mase ku talatala ku riday adigo?
Style, horta ma run baa rabtaa?
Raali ka eh, firi, adoo raali ka eh maa ku riday furin dalaaqadii u dambeysay, mase adigoo yacni oo raali ka ahayn?
Taas ma si private uga wada hadalnaa mase si public ah?
Si public aan jeclaysan lahaa, caadi waa, asxaabtaa nala maqlaa, no problem.
May aniga
Xanaaq baa ku riday mase yani mase calool waxaa ku riday, macnaha wax ma waxaa rabtay oo in badan aa ku fikiraysa aa ku riday oo ku samaysay, mase xanaaqa yacni inaa aad iga xanaaqday oo in badan waxyaalaha aad igu dhibsato kale kugu soo noqday aad iga xanaaq maa u riday furitaanta, ama adoo xanaaqsan oo saacaddaas xanaaqday maa ku samaysay, mase waxaa ku samaysay calooshaaday kasoo go'do adoo raaliya oo awalaaba ku fikiraysa oo raali baa ka eed so?
Laakiin su-aasha may, maxaa ii weydiisay su-aasha? Waxaan rabaa inaa ogaado sirta ka dambaysa inaa i weydiiso su-aasha horta aa ogaado.
Su-aasha ku weydiin rabaybo hadda waxaa dhahay wahay ha u tegin bay tag bay u dheh, qaar inta u tagi dhada xataa codaysa ha u badnaa.
Laakiin maya de, waxaan rabaa inaa fahmo, yacni su-aal baa i weydiisay. Su-aashan waa su-aal u baahan yacni meel qalbigaaga ka imaanaysaa. Su-aasha waa dareemaya, waa rabtaa.
Fiiri, waxaa ya.
Su-aashan waa rabtaa in lagaaga jawaabo oo aad baa u raadinaysaa, qalbigaagana waa ka imaanaysaa. Laakiin waxaan rabaa ifahansii sidee, yacni maxaa kugu kalifinaa su-aasha ay weydiisay?
Waxaa igu tilifa su-aasha inaan ku weydiiyo horta dee qof waxaa taamaano aan jeclaha madarad. Teeda kale dee hadaayina markaa lifetaada soo qabsado waxay igu tiri waxaan kuu furo waa ogtahay, waxaa isku weyne waa ogtahay baa igu tiri, aa iga bilowday. Taasna waa kuu weydiinowaa iyo ini oo maaragtay markii oo maxaan dhahaye iyo marka ay furtay saa block isla habeenkii ii saartay, adoo xataa war iga dhegeysan see wax u jiraa, war maxaa ii furtoo kale markaa ku dhahay, isla markii block ay saartay, chance ma siin. Taasaa marka aan ku weydiiyey, ilaa marka horaa block ii saartay, meel walba iga xiratay, marka saas waa ku weydiiyey.
Okay, waxaad tiri waa ku jeclahay. Haddii lagu dhaho jacaylkaaga 1 ilaa 100 ku qiyaas, ilaa intee baa ku qiyaasi lahayd?
Ilaa iyo xad.
Ilaa 100%.
Haa, ilaa iyo badda.
Ilaa badda. Miyaa iga maarantaa?
Ya?
Miyaad iga maarantaa?
Maya, taama maarmo.
Haddii lagu dhaho caawa qalbigaaga ka hadal, fursadaasaa lagu siinayaa, qalbigaaga qaabkee uga hadli lahayd?
Ya?
Qalbigaaga haddii lagu dhaho ka hadal, waxaa qalbigaaga ku jira adoonan Markii buuqbuuqi waxaa laga yimaado, qalbigaaga waqtil xaadirkan maxaa ku jira?
Qalbigayga waxaa ku jiro inaan happy isku noqono. Waxaa qalbigayga ku jiro inaan jeclaysan lahaa inaan isla joogno, inaan sideena hore ee nolosha sideena hore inay inoo ahaato. Waxaa jeclaysan lahaa inaan dad isla jooga ahaano, magarata, oo farxad isla qaybsanaayo. Adi naftirtaada buuqa iga deedo, ani naftirtayda buuqa taa daayo, yacni wada jirnaan jeclaysan lahaa, magarata. Laakiin inayna soo noqonaynaa ogaa, mafahamta?
Waa garta.
Haa, saasaan jeclaysan lahaa dee taas, laakiin haa, saasaan jeclaysan lahaa inaan isku buuqin, saasaan jeclaysan lahaa ya.
Maxaa marka maxaa xal u aragta adiga?
Xal oo sidee ah?
Te xal waxaa tiri inaan wada joogno baa u baahanahay, inaan sideena hore. Maxaa xal u aragta adiga oo maskaxdaada kusoo dhacay?
Inaan wada joogna u baahanaan kurin ee inaan wada joogno aan jeclaa lahaa ayaan ku dhaha. Maxaa jeclaa lahayd baa igu tiri markii buuqa laga soo Jeclaa lahaa.
No, fiiri, isfahano. Maya, taasba waa wax ma ogtahay, laakiin maxaad yacni arrinka maxaad yacni fikir ahaan haddii lagu dhihi lahaa, yacni mataqaanaa, barnaamijka hadda qalbigaaga ku jira xalli qaabkee baa ku xalin lahayd?
Xali oo sidee ah?
Lacalla adiga qalbigaaga.
Hee.
Ma fahmaysid?
Qalbigayga wuxuu ku jiraa?
Ha.
Oo qalbigayga maya.
Haddii lagu dhihi lahaa wax xalli, maxaa ku xallin lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Waxaa ku xalin lahaa
Deeq baa diyaarad kuu Deeq waa ista ya, okay, ku soco.
Xalli haddii la dhahaa. Fiir, yani wax xalli sida ani aad isku heli lahayn maanta wadaa wax.
Gabadha ka qurxiya, ka qurxiya, haye, ku soco.
Waxaa sa ani aad isku heli lahayn maanta wadaa wax xalli ya.
Sidee adigu xal u aragtaa macnaha?
Atay, waxaa wax ku xalin lahaa dee inaan hadasho, ila isoo xariiriso, meherkeyga haddaa isiiso, kadib isoo xariiriso, jaceylku iga biilaya, waayo xal kale mala maano, adigana hadda waa imaano.
Okay. Horta blockta waa kaa qaaday. Waxa waaye aniga blockta waxaan kuu blockay oo keliya mataqaanaa inaad su-aalo badan ay weydiisid baa diidanaa. Habeenkaana waan xanaaqsanaa, ma fahanti? Laakiin su-aalahaaga dhan.